Ururweynaha dhalinyarada Dalkaab oo fadhigiisu yahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay halkaasi baaq xabad joojin ah uga direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maray deegaanka Dharkeengeeyo ee koonfurta gobolka Sool. Sidoo kalena waxay tacsi u direen dhammaanba dadkii ku naf waayey dagaalkaasi. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay Dharkayn Geenyo. Waxaanu leenahay colaadi faa'iido ma leh, nabadda ayaa ugu wanaagsan wax walba. In lagu soo noqdo maslaxaddii hore, nabadda laga shaqeeyo, in la tixgeliyo bulshooyinka meel walba kaga soo qaylinaya ama uga soo gurmanaya ee sidii ay dadka walaalaha ahayd nabad u dhex mari lahayd ay eegaan. Wixii dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteenba. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay hoggiina burcadaha isukiin mariyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ururweynaha Dalkaab, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee dhaliyada ah ee wax kasta isku ah ee xigaalka ah ee xididka ah ee wada degan ee halkaa tiriirtu ku dhex martay. Runtii aad baan uga xunnahay inamada dhowr iyo labaatanka ah ee la sheegayo inay halkaa ku dhinteen, karintii iyo halkii ay nagaga beegnaayeen iyo awooddoodii iyo qualitiskoodii way la tageen, innagaana runtii kaxaynay. Soomaalida xiliyadan dambe dhibaatooyinka lagu sallibay waxa u sabab ah dadkii intaa maarayn lahaa ee xallin lahaa baynu wada layna. Beelaha walaalaha waxaan ugu baaqaynaa in ay dagaalka halkaa ku joojiyaan.
Waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ah dirirtu ku dhex martay deegaanka Dharkeen Geeyo. Waxaan leeyahay walaalayaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Idinku ma tihiin dowlado isku soo duulay, ma tihiin dad kala aarsanaya wax ka dhexeeyaana ma tihiin, dad ehela baa tihiin. Waxaan idinka baryaynaa inaad isdaysaan. Dadka maxay tihiin berimageydada ah ee idinku yimi inay idin heshiisiyaan ma aha inaad leysaan, inaad ixtiraamtaan weeyaan.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka isku laayay Dharkayngeeyo ee ehelka iyo qaraabada. Run ahaantii dagaal markaynu eegno waynu aragnaa dunida rogmatay iyo maxaan dhahday Soomaaliya halka ay ku dambeysay. Tol iyo xigaalay waxaanu jecelnahay ina dagaalkaa la joojiyo. Meel walba baaq baa laydinka soo diraya, wax maqla, dhegayaasha Ilaahay ka cabsada, Rabbi subxaana wa tacaala dib ugu noqda.
Dadka eega oo iskumaadaya uma adkaysan karno. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Waman yaqtulu muuminan fajasaa'uhu jahannama baa Ilaahay yidhi. Qofkii islaama ee qof mu'mina dila abaalmarkiisa wuxuu noqday jahannama. Waxaanu idin leenahay joojiya, joojiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dirirta joojiya, dagaalka joojiya.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.